Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan.
Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dalka oo muddo kadib maanta dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Maamulka Somaliland oo soo saaray digniino ku socoto shacabka ku nool xeebaha Somaliland.
Maamulka Puntland oo si adag kaga hadlay odayaal oo markaasi Muqdisho uga dhawaaqay in Puntland ay si cadaalad darra u xukumayso dhalinyaro Soomaaliyeed.
Maamulka gobolka Banaadir oo Qadar kala xaajoonaya mashaariic ay ka fulinayso gudaha Soomaaliya.
Akhbaaraadka dibadda warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweynna maanta waxaa ugu waaweyn.
Dad ku geeriyooday qarax lala beegsaday xarun lagu ciyaaro kubadda cagta.
Iyo dowladda waddanka China oo wacad ku martay inay ka aargudan doonto tallaabo uu horey u qaaday waddanka Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida. Soo gudbinta.
Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban, balse kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Oo maalinimo xada taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha toddobaad sanadka 2021. Hadduu Alla ka raali noqdo, warka duhurnimadan waxaa si wada jira halkan idinkaga akhrin doona anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi iyo Yaasiin Cali Axmed. Dhanka farsamada waa Shariif Shuuriye Xaanshe.
Aynu ku horumarnay sida hordhaca warkeena aad ku maqasheen, taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, iyadoo dhinaca kale taliya waa gudoomiyaha degmada Buulobardena uu ka hadlay socdaalka taliya Odawa uu ku gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan waxaa gaaray taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana garoonka duuladaha degmada Buulobarde kusoo dhaweeyey ciidamo ka tirsan qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya uu horkacayo taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Jenaraal Axmed Maxamed Reedisho. Ujeedka socdaal ee taliyaha ciidamada xoogga dalka uu ku gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan waxa uu yahay daafurka qeybta cusub ee taliska 27aad ee ciidamada xoogga dalka oo laga hirgeliyey degmada Buulobarde ee gobolkan Hiiraan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka, inta uu ku sugan yahay degmada Buulobarde ee gobolkan Hiiraan waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa mas-uuliyiinta dhanka ammaanka u qaabilsan degmada Buulobarde iyo sidoo kale taliska ciidamada xoogga dalka kuwooda ka howlgala degmada Buulobarde ee gobolkan Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin in degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan uu gaaro taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle, waxaana uu sheegay inay rajeynayaan in degmada Buulobarde ee godoonka ka baxdo.
Waxaa maalmahan shalay maantaba iska soo dabagaaray wafuud kala duwan degmada Buuloburte, ujeedkeedana ay ahayd sidii xarigga looga jari lahay xaruntii qaybta 27aad fadhigeedii oo laga dhigay degmada Buuloburte. Arrimahaasaan loo socdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku saabsan, insha Allahu tacaala waana rajaynaynaa inay si qurux badan guul noogu dhamaato.
Waa tahay gudoomiye, Buulobarde in muddo ah waa go'doon, xaruntaasi la daafuri maxay ka bedeli kartaa xaaladda ammaan ee degmada iyo deegaanada hoos yimaada?
Waa mahadsan tahay. Sidaa ogtihiin aan u ballan qaadnay in annaga ka maamul ahaan iyo amni ahaanba seeka iskula kaasho lahayd si wadooyinka degmada Buuloburte muddo 7 sana ayay go'doon ku jirtaa. Waxaa noo suurta gashay maanta in xaruntii qaybta daaheeda laga furo. Insha Allahu tacaala waqtiyada soo socda waxyaabo badan ay ku tiirsadaan ayna ku farxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle, khaas ahaan ummadda reer Hiiraan, si gooni ah ummadda reer Buuloburte inay ku tiirsadaan si ay isku socodka wadooyinkaas wax badan ayay naga tari doontaa annaga ka maamul ahaan. In sharaf weynna way noo tahay in maanta xaruntii qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xarunteeda ay noqoto magaalada Buuloburte.
Codkaasi waxa uu ah guddoomiyaha degmada Buulaburte Faysal Haajir Aadan oo ka warbixinaya wufuud kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafay soo gaaraysay Ama gaaraysa degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa muddo kadib safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Muno Xuseen Cabdi ayaa qodobkan inoo eegeysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo muddooyinkii dambe dalka ka maqnaa ayaa maanta Axada dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxaa Gudoomiye Mursal kusoo dhaweeyay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo mas'uuliyiin kale oo kamid ah dowladda federaalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ayaa muddooyinkii dambe safar shaqo ugu maqnaa dalka Turkiga, isagoo halkaasi kulamo kala duwan kula qaatay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga iyo xubno kale. Inta badan mas'uuliyiinta dowladda federaalka ayaa xilliyada qaarkood safaro shaqo u aada dhinaca dalka Turkiga oo kamid ah dowladaha xiriirka dhow la leh dowladda Soomaaliya, islamarkaana ka taageero dhinacyo badan oo kala duwan.
Badan runtii walaaltinimada ah. Mahadcelin kadib, wixii shaqaa gurigaan leenahay, shaqada gurigaan uga hadli doonaa, wax shaqaa ka hadli mayno. Mar labaad iyo mar saddexaad, xildhibaanada keliya ma aha, bulshada kale oo ka mid ah dadka isoo dhowey ayagana waa u mahad celinayaa. Saxaafadda idinkuna waa idinkaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad umahadsantiin.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda dalka. Maamulka Somalilandna waxa uu soo saaray digniino ku socda dadka shacabka ah ee ku nool xeebaha maamulkaasi Somaliland. Faahfaahinta warkan Cabdilmajiid Awees Xaaq ayaa ka warramaya.
Taliska guud ee ciidanka ilaalada xeebaha maamulka Somaliland ayaa soo saaray amar cusub oo ku socda dadka ku nool deegaanada xeebaha Somaliland, kaasi oo la xiriira dhoofinta duurjoogta. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in mamnuuc ay tahay in dadka ku nool deegaanada xeebaha ay ajaanibta ka caawiyaan dhoofinta xayawaanaadka duurjoogta. Taliska ciidanka ayaa dadka degan dhulka xeebaha ugu digay in ajaanibta ku sugan Somaliland ka caawiyaan dhoofinta duurjoogta iyo keenista kotorbaanka hubka, iyagoona sheegay in ciddii falkaasi lagu qabto sharciga la horgeyn doono. War-saxaafadeedka taliska ciidanka ayaa waxaa lagu xusay in tallaabo adag laga qaadi doono qof kasta oo shacab ah ama ajnabi ah oo lagu arka dhoofinta duurjoogta iyo keenista hubka. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa wuxuu dhammaan taliyayaasha saldhigyada ugu baaqay inay fiiro gaar ah u yeeshaan arrimaha digniinta laga soo saaray.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq oo warbixinta warka inala socodsiinaya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dowladda dalka Qatar kala xaajoonaysa mashaariicyo horumarineed ay ka fulinaysa gobolka Banaadir. Cabdicasiis Cabdulaahi Cali ayaa warkan inoo eegaya.
Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xiirey Axmed Rooble ayaa ku booqday xarunta safaaradda Qatar ay ku leedahay magaalada Muqdisho Danjire Xasan Xamse Asad Xashiim. Danjire Xamse iyo xogayaha ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta dhamaystirka mashaariicda ka socda magaalada iyo sidii loo horumarin lahaa mashaariicda la filayo mustaqbalka oo ay safaaraddu wakiilka ugu tagtay dowladda Qatar iyo dhammaan hay-adahooda khayriga ah. Kulanka dhex maray safiirka Qatar ee Soomaaliya iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa kusoo idlaaday is-afgarad iyo isfahan dhammaystiran, waxaana lagu ballamay in la joogteeyo kulamada noocan ah. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha mashaariicda horumarineed ka fulinaya gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana dowladda Soomaaliya ka taageerta, waxaana Qatar ay galaangal ku leedahay arrimaha siyaasadda ee gudaha dalka.
Mahadsan yahay waryahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Cali oo faahfaahinta warkaas soo jeedinay. Dowladda Qatarna waxay war ka soo saartay qaraxii ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo ka badbaaday gudo waa taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladda Qatar ayaa waxay si kulul u cambaaraysay qariixii shalay ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo lala beegsaday kolonyo uu la socday taliyaha guud ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, xilli ay marayeen meel ku dhow isbitaalka Banaadir. Hadal qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa lagu muujiyey mowqifka adag ee dowladda Qatar Kaga soo horjeedo rabshadaha iyo waxa ay ugu yeeraan argagixisada, iyadoo aan loo eegaynin ujeedada falalkaasi. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas ayaa waxaa lagu xusay inay Qatar tacsi u dirayso qoysaska dhibanayaasha, dowladda federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed, iyadoo dadka ku dhaawacmay qaraxaasi loo rajeeyay soo bogsasho degdeg ah iyo caafimaad. Qaraxii shalay ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa waxaa lala beegsaday kolonyo uu la socday taliye Farxaan, balse ugu dambeyn waa uu ka badbaaday taliyaha. Ha yeeshee waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, qaraxa ayaa waxaa ku naf waayey shan qof oo shacab ah, halka 10 qof oo kalena ay dhaawacyo soo gaareen, kuwaasi oo la dhigay xarumo caafimaad. Waxaana mas-uuliyadda qaraxii lala beegsaday taliye Farxaan sheegatay Al-Shabaab.
Aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasi ina la socodsiinayay. Maamulka Puntland ayaa ka jawaabay eedeyn loo soo jeediyey oo u soo jeediyeen waalidiin caruurtooda maxkamadda ciidamada ee Puntland ee ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay ku eedeeyeen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Warbixin waxaa inooga diyaariyey waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Maamulka Puntland ayaa sheegtay in dad dhowaanahan ka cabanayay dhalinyaro lagu xukumay dil toogasho oo ku eedeysanaa falal isugu jira dil iyo weliba qaraxyo inay soo adeegsadeen Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur iyo taliyaha xabsiga gobolka Mudug Gaashaanle Sare Aadan Nuur Qaal ayaa warbaahinta ka sheegay in dadkaasi ay dabada ka soo riixayaan Al-Shabaab kuna qasbayaan inay difaacaan dad lagu helay, ayuu yidhi, dembiye cadcad oo qiraal ah. Waxay sheegeen in ujeedada laga leeyahay ay tahay in dadka layska horkeeno oo shaati qabiil loo geliyo, dadaalada ay Puntland ay ku bixinayso cadaaladda in la marsiiyo cid kasta oo dembi ka gashay bulshada ku dhaqan gobolka Muduga. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in xabsiga magaalada Gaalkacyo laga sii daayey dad boqolaal kor u dhaafayay oo isugu jiray qabaa'ilo kala duwan, weliba markii lagu waayey wax dembi ah oo ay geysteen dadka laga sii daayay xabsiyada ku yaala magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug Sanyare waxa uu sheegay in cid kasta oo isku dayda inay Shabaab ay ku difaacaan shaati qabiil ay la mid yihiin iyaga, islamarkaana ay isku sii dayi doonaan inay sii wadaan hawshan lagula dagaalamaya Al-Shabaab, sida uu sheegay. Taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Mudug Gaashaanle Sare Aadan Nuur Qaal ayaa wuxuu beeniyey haba yaraatee in wax jirdila loo geystay eedeysanayaasha, balse ay afkooda ay ka qirteen dembiyada ay galeen iyo weliba meelaha ay ku galeen, sida uu sheegay. Puntland waxay sheegtay in dad 2000 oo qof uu kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug ay dilkooda ay ka dambeeyeen dadkii dhowaan dilka lagu xukumay iyo weliba kuwo lagu fuliyey uu gaarayay 18 ruux.
Warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad dhegeysanaysaan. Akhbaaraadkii dibadda ah inu ambaqaadina asaatay kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri.
Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo. Xulka kubadda cagta Argentina ayaa xalay ku guuleystay Copa America muddo laga joogo 28 sano. Argentina iyo Brazil ayaa ku wada ciyaaray kama dambeysa koobka, waxaana ka dhacday garoonka Maracana Stadium saqdii dhexe xalay. Gool oo dhili qaybta hore ee daqiiqada markii maraysay 25 daqiiqo Angel Maria ayaa xulka Argentina ku qaaday Copa America. Caawa waxaa leeli doonaa kama dambeysa koobka Euro 2020, waxaana wada ciyaari doona xulka Talyaaniga iyo Ingiriiska. Ciyaarta aris ayaa ka dhaceysa garoonka Wembley Stadium, waxaana daawan doonaa 4 saac oo habeenimo. Dhegeystayaal, xubinta ciyaaraha warka waageynta.
Ibrahimovic, Nasri, Kaka.
Tahay dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno xubintii ciyaaraha ee warka duhur inala socodsiinaya Cabdicasiis. Waxaynu isla soo gaarnay qodob dibadda.
Dowladda waddanka China ayaa waxay maanta oo xadda wacad ku martay inay aarguda doonto, waxaana ay sheegtay inay si xoogan ay uga soo horjeedo in 23 shirkadood oo dalkaasi laga leeyahay lagu daro liiska madow ee dhaqaalaha Mareykanka sababa la xiriira tuhunno markaasi xadgudubyada xuquuqda aadanaha ah. Wasaaradda ganacsiga Shiinaha ayaa waxay bayaan ay soo saartay ay ku sheegtay in markaasi go'aanada Mareykanka uu gaaray ay yihiin kuwo waxba kama jiraan ah, waxaana ay sidoo kale ku eedeysay inuu doonayo Mareykanka in uu markaasi caburin uu ku sameeyo dhaqaalaha waddanka Shiinaha. Xukuumadda Beijing ayaa qaadi doonta tallaabooyin lagama maarmaan ah si ay u ilaaliso xuquuqda sharciga ah iyo sidoo kale danaha Shiinaha, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha, sida laga soo xigtay afhayeen u hadlay wasaaradda ganacsiga Mareykanka. Waxaana Jimcihii 14 shirkadood oo laga leeyahay waddanka Shiinaha lagu daray liiska markaasi dhaqaalaha, waa liiska shirkadaha madow ee dunida markaasi lala dagaalamo.
Dhanka kale, afar qofood ayaa ku geeriyootay, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax fiidnimadii xalay lala beegsaday xarunta naadiga ciyaaraha ee Al Miriah ee dalka Suudaan. Dadka ku geeriyooday weerarkaasi waxaa ka mid ahaa hooyo iyo ilmo yar ay dhashay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dableyda aan la aqoonin ee bamgacmeed ku weerareen dhismaha uu naadigaasi ku leeyahay xaafadda Solbon ee gobol xeebeedka Borton Suudaan, halkaasi oo ay ilaa iyo afar qof ay ku geeriyoodeen.
Dadkan dhegeysto guud ahaan waa inaga intaa warkii duhurnimo idaacadda Hiiraanweyn. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Ciddii uu sugana waxay dib kaga dalacan karaan barheena bulshada ee ku suntan magaca hiiraanweyn.net amba .com. Warkan kiis xigdimtan kaga kulmi doona, waxaan idinku dhaafaynaa sida iyo amaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.